Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa wan idin xusi doonaa. Ilaahay baa ku xusaya subxaanahu watacaala. Markaad Ilaahay ka xusto dhulka, waxaa laleeyahay qofka Ilaahay ka xusa meel meel ka fadli badan buu Ilaahay ka xusa, yani malaa'igta dhexdoodu Ilaahay ka xusa. Wuxuu ma arkaysa addoonkayga uu iga sheekeynayay. Inuu Ilaahay kugu soo hadal qaado isagoo meeshiisa wax ciyaara maaha, waa uu dhawaanshiya halkii ugu sarraysay. Ka dikrigu qofkana wuxuu u yahay wanaag oo uu dejiyaa, uu xasiliyaa, uu risqigu uu furaa, wax kasta. Sababta dikriga wax loogu helayo ee uu u faydayo kurbadaha waxa weeyaan waad dhowaatay Ilaahay. Markaad xusto, Ilaahay baa ku xusaya, malaa'igtii baa ku xusaysa, Ilaahay baa ku xusaya. Markaa darajaad baad dallacmaysaa, raalli ahaanshihii Ilaahay baad gaadhaysaa. Markaad raalli ahaanshaha Ilaahay gaadho ayuu Ilaahay ornay.
Addoonkayga raalli baan ka noqday, howlihiisa u furfura. Marka waa sababta Ilaahay baad u dhowto.